Go'aankii ugu qaraadhaa intaan ifka ku noolaa ee aan qaata buu ahaa. Runta wanaagsanay anigii wadani naloo kala sheekeyn maayo. Qaar yararo fara badan igu sarrawaxay. Waxaan leeyahay anaaba dee wadani sameeyo leba ka odhayey gurigaygu weynaayo magaalada ku jiraan. Waxaan ballankaa idinka qaadaya waxa weeye inaan waxaan doonayna in nagula shaqeeyaan.
Burco waxaan u sheegaynaa albaab kasta oo ay dowladdu leedahay waanu garaacnay si Burco wax loogu qabto. Jilbahaanu qabsannay si Burco wax loogu qabto. Dhegahay naga furaysteen. Wax allaale iyo wax waxqabado oo Burco ay leedaho aanu ka haynaa ma jiro.
Xukuumadda Kulmiye iyo Muuse Biixi ka caban mayno, laakiin waanu ka aarsanaynaa, fartayadaanu kaga aarsanaynaa, itaalkoodaanu tusaynaa, waxaanu marinaynaa halkii uu Udub maray.
Intiinii waanu ka weynay Muuse Biixi Cabdi. Maanta Muuse Biixi waa musharax, yaanu idinla muuqanin madaxweyne. Wakhtigiisii wuu dhammaaday. Halkanna waxaan ku soo dhaweynayaa walaaladeeda kale.
Somaliland iyo Burcaba waxaanuu sheegaynaa maanta dantiinu waxay ku jirtaa inaad isbeddelka dalka ka socda ee 13-ka Noofembar fartiina lagu samaynayo aad u hiilisaan musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir.